Wasiirada kale ee iyana halkan fadhiya, guddoomiyaha xisbiga UCID, maayarada Cabdiraxmaan Soltelco ah caawa laba magac matalay oo ah maayarkii maayarada oo loo ay maayaradu u doorteen oo xafladda loo sameeyey, maayarka Berbera, maareeyaha dekedda, dhammaan mas-uuliyiinta halkan fadhida nooc kastoo ay yihiinba, labada gole ee baarlamanka, raggan aada u jecelahay halkaa fadhiya oo ciidamadii qaranka ah, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum, mudane iyo marweynba. Intaa haddaan ka gudbo, anigu caawa waxaan aad baan u faraxsanahay. Waxaa jirta waa laga hadlay, wax walba waa laga hadlay. Anigu waxaan jecelahay inaan caawa halkan hadiyada ku guddoonsiiyo madaxweynaha iyo marwadiisa. Laba faras baan siiyey, labadii farasna waxay joogaan taliska ciidanka booliska. Waxaan jecelahay aroortii wasiirka madaxtooyadu isagoo kiisiina ku jira oo saddexa inuu wareeggii labaad ee ahaa diiwaangelinta gobolka Sool oo xuduudda ugu fog leh, tiro wanaagsanina way ka soo baxday. Adiga iyo Sacad dib laydiin odhan maayo, Somaliland qaar baa maqan, idinkana intaasaan siinayaa. Faysal Cali Waraabe isaga inan baan siinayaa aan adeer u ahay.